Marka hore, khasaaraha ilaa hadda dabka laga soo sheegayo, barnaamijkaygii subaxnimo waxaan kusoo sheegnay 19,000 iyo dhowr boqol in uu dabku salaaf maaragtay uu baabi'iyey oo uu maaragtay si fiican uu u liqay. Haddaba qaabka loo cabiro ayaa marka haddana waxaa leeyahay 24,000 ayay maraysaa. 19,000 ilaa 24,000, inta saacadoodaan kala maqnayn inta u dhexaysa waa garan kartaan. Haddaba markaan aragno telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay dabka Israa'iil ka kacay wuu sii socdaa, wuu sii gubanayaa, 24,000 ayuu gaaray doonam waxaa la yidhaahdo doonamkaas. Marka waxaa leeyahay dhanka kalena wuxuu sababay dabka khilaafaad gudaha madaxda dhexdooda. Laba arrinoo marka warbixintan u daaran tahay. Doonamka qiyaastii waxaan u malaynayaa 1000 kilomitr, 1000 mitir oo maaragtay oo afar gees ama isku wareega 1000 mitir. Marka 24,000 waaya haddaay. Marka waxay cabirku 19,000, macnaha dhulka uu baabi'inayo, uu maaragtay guryaha uu baabi'inayo, dadka laga kicinayo. Warbixinada waxaa ku jira cisbitaallo dadkii laga saarayo, meelo dadka da-da waayeelada lagu hayo dadkii laga saarayo. Waxaa la sheegayaa dadka waalwaalan meelaha ay ku xaraysan yihiin oo dadka laga saarayo. Meel kasta dadkii waa la gurayaa, saasaa looga qaadayaa meel kasta. Marka khilaaf daakhiliya jiraa leeyahay, khilaaf daakhili ah, macnaha khilaaf gudaha ayaa soo ifbaxay. Waa laysku eedeynayaa, qolababa qolay u saarinaysaa, iyagaa halkooday ka dabcisay baasha saas. Dhowr qofaa la xiray, ilaa 18 qof ay hadda marayaan oo markaa la leeyahay iyagaa ka dambeeyey dabkan oo meelaha kaymaha ku shiday, halka siyaasiyiin kale ay leeyihiin waxaan wax dad shiday waa ka wen yihiine, wax kalaana haystay leeyihiin. Marka dadka leh hawshaa waa laga dambeeyey waxaa ka mid ah Ben Gvir iyo qolooyinkan mayalka adag iyo ayaa ku jira. Marka hawshaa iyaduna dagaal culusa meeshaa ka jiraa leeyahay, xaaladuna halkaa ay mare. Dabku marka ma sahlanaa leeyahay, farahu kasii baxayaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka galabta ayaan galaynaa, isla dabka ayaynu ku jirnaa. Wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray, ilaa toddoba dowladood ayaa waxay sheegeen saacadaha soo socda diyaarado dabka damiya oo casriya inay u diri doonaan Israa'iil. Marka dadka waxaa falanqeynaya waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay taasu xaalku inaanu Israa'iil faraha uu maaragtay uu ka baxay, Israa'iil aysan waxba ka qaban karin. Macnaha dabku waa sii soconayaa, holaciisa iyo wixiisa waa sii socdaan. Haddaba dowladahaas diyaaradaha diraya ayaanu hadda galaynaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay, sida ay sheegeen, Romania, Faransa, Spain, Croatia, Itaaliya iyo Ukraine waxay sheegeen inay diri doonaan diyaarado dabka damiya oo markaa halkaa caawimaad ka geysan doona, sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegeen. Oo fiirsada, intaan waa lix. Waxaa ku jira markaa leeyahay warbaahintu sheegaysaa Qubrus jaa way soo dirtay qaar ka mid a diyaaradaha, qaarna way soo socdaan. Jasiiradda Qubrus iyaduna way ka qayb qaadanaysa. Griiga laka hore u diiday, aniga hawshaa kuma jiru dhah, horaan idinkugu soo gudbiyey. Marka waxaa leeyahay waxaanoo culaysa intaasoo dowladood oo diyaarada soo dira, waxaa kan hadday wax fudud yihiin Israa'iil waxay dhihi lahayd nagadaa, annagaa ku filan, waxaan waa wax ka faan jecelna ma lehay ku leeyihin. Dadka wax falanqaynaya nimanka Yuhuudda ah faankooda waa la yaabaya ay ku leeyihin, annagaa saan sameyn annaga dhihi lahay, laakiin hadda tabaraa haysa hana laka soo gaarooy ay ku hayaan. Marka intaasaa marka dowladood oo maaragtay waaweyn oo markaa ayaa marka hadda waxaa leeyahay saacadaha soo socda diraya. Waayahay, warbixinta marka ugu dambeysa, warkan dabka oo soo kordhay, sheeko la yaablo waa qosol leh. Nimankii Yuhuudda ahaa waxay leeyihiin qolo wadaada ku sheegay leeyihin, wadaadada diinta Yuhuuddan maaragtay dadka barnaa iyo waxaana ku haya. Nimankii marka waxay leeyihiin, qosolkayga dhameeyeen, waxay leeyihiin Ilaahiyay nooga hormareen nimankan maaragtay Carabta ah oo Falastiiniyiinta ah, way nagu dacweeyeen. Marka Ilaahay wuu xanaaqay, dab iyo dabayl iyo duufaano iyo waxbaana laku kiciyey. Annagana marka hadda maaragtay aan u dabamaraynaa Ilaahayaa tegi, annagana aan maaragtay u tegaynaa, waxaan leenahay soo baryaynaa, annaguna waa dikrinaynaa ile wax dikri oo kaleeto waa maaragtay dikri lama dhihi karee, dikri waa aayaadka Ilaahay Qur-aanka. Marka wax maaragtay oo saas camal ay samaynayaan. Marka iyagoo sii socda oo Masjidul Xaramka sii masjidka maaragtay Qudus sii maraya, meel marka waxaa jirta haykal la yidhaahdo oo nimanka Yuhuudda ay ku cibaadaystaan, salaad la yidhahdo Talmuudiya iyo waxaasay meesha ku sameeyaan. Marka waxaasay marka iyagiioo marka nimankii oo meesha lugaynayo oo qaylinayo oo leh Ilaahaan usoo dacwoonaynaa. Maanta waxay ahayd maalintii yowmul istiqlaal la yidhahdaa. Maantoo kale yowmul istiqlaal ay qabaan, maalinta maaragtay madax banaaniday qabaan, maalinta madax banaanida iyo dhibaatada la haysato iyo waa qaylinayaan. Aan dhegeysano nimanka qosolka dhameynaya. Waa tahay marka xaalku marka halkaasu maraa, baashu way kulushahay, dabkii waa socdaa, weli wax natiijaa lama gaarin. Taliyaha gurmadka ambulance damdamiska oo hadlay isaguna shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay dhowr iyo toban damdamiska dadkii ka shaqaynaya dabka inay dhaawacmeen oo qaarkood dhaawac halisa noqdeen oo la geeyey cisbitaalka. Dhanka kale waxaa leeyahay saldhiggii go'doonsanaa ee ciidamada ku jireen ayaa waxaa la sheegaa layidhi ciidankii in laga soo qaaday, ciidankii iyo dadkii noolaa in maaragtay loo gurmaday oo diyaarado helicopter iyo waxbaa un lagu soo daldalay. Laakiin meesha waxaa ku qornaynay leeyihin nimanka waxaa falanqaynayaa mudaracaad, waxay ahayd qaacida mudaracaad, macnaha saldhig baabuurta qafilan ay yaalaan, baabuurtii qafileed leeyihin. Marka waxay leeyihin baabuurta qafile dabkiyaa laqay leeyihin. Marka meesha iyaduna khasaaro weyn ayaa ka dhaca leeyahay saldhiggii halkaas ayaa isaguna hawshiisa martay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qaybihii ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Laba qodob oo muhiima ayaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa. Netanyahu ayaa sheeko la yaab leh sheegay oo ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba markaan idintuso warbixinta ay Israa'iiliyiintu ka caroodeen waxay tahay, jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay burburinta Xamaas inay nooga muhiimsan tahay inaynu soo xoreyno dadkan ala ka haysta. Ufiiri, wuxuu leeyahay dadkan ala ka haysto oo aan u tanaasulno oon soo dayno waxaa nooga weyn Xamaas oo aan burburino. Dadka ha leedaan hadday rabaan, inta nala ka haysto ha dhimata hadday rabto. Markaasaa dadka qaylinaya, dadka waxay leeyihiin war ninka nin naxa, war caruur male miya, war ninka muxuu ahaa, war ninka muxuu yahay, war dadkan maxay yahay, war nimankan xukunka haysta maxay qaylaa. Marka Yuhuudda ka baxaysa ninkaa maba kala jeclaa. Hadda wuxuu leeyahay berito oo Jimcaha kulanaan isugu wacay golaha wasiirada qaybta ammaanka iyo waxa kan qaabilsan, awood dheeraada ciidanka siinaya Gaza inay sii duqeeyaan oo xasuuq kale sii geystaan. Ninkaa marka isaguna sidaasuu u dhaaranayaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iiliyiinta waxay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan Xisbullah inay koonfurta Lubnaan ku dileen, weliba guutada khatarta ee Ridwaan duqaymey geysteen. Xisbullah weli waxay ku maqan tahay xabad joojin. 27-kii Nofembar ayaa la saxeexay xabad joojinta. Meeqa bilooda kasoo wareegatay? Israa'iil nagtay ku haysaa. Marka Israa'iil marka saasay nagta ugu haysaa, iyaguna waxay leeyihiin xabad joojintaa ilaalinaynaa, midaan ku dhigno war maa laga jooga, maa laga jooga maa jirta. Nimankii khatarta guutada Ridwaan ee difaaca culus galay oo Israa'iil u diiday inay xadka kasoo gudubto oo kumaandooskoodii ahaa ayaa saas loo ugaarsanaa saraakiishoodii nag nag nag. Marka sheekadu meeshay ka qaldantahay ilaa hadda lama yaqaano. Dadka waxa falanqeynaya waxay leeyihin Xisbullah waxa ka qaldan lama fahminay dheen, waxa ku dhacay lama yaqaano.